Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta Sombanki, T Hub iyo mas-uuliyiinta kaloo meeshaan ku sugan, dhalinyarada dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runaantii caawa inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan aadka u qiimaha badan oo mashruucan weyn oo 75 arday ay ka faa'iidaysanayaan, ayadoo wasaa, maxaan ku dhahaye, bangiyada iyo xafiisyada private-ka ama shirkadaha private-ka aada loo soo eegayay. Marka Sombanki maanta inay tallaabadan qaado runtii waa uga mahadcelinaynaa, waana ku boorinaynaa, waan rajaynaynaa bangiyada kale inay qayb ka noqdaan oo barnaamijkan ay kusoo biiraan. Xarunta T Hub oo barnaamijkan la fududaynaysa, runtii aada iyo aad baan waxaan uga mahadcelinaynaa waxqabadkeeda iyo waqtigii yaraa ay centerkaasi uu furnaa. Dhowr jeera wasaaradda wada shaqayn fiicanna dhex martay. Doorka weyn, maxaan ku dhahaye, annaga mas-uuliyaddeeda ahayd iyagu isu direen oo ay ka shaqeeyaan waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay dadaalkiina sii laba jibaara. Barnaamijkan dhalinyarada 75-ta oo jaamacadaha laga soo xulay oo lagu sheegay takhasuskooda ama waxbarashadoodu inay ahayd bank and finance ama waxyaabo bangiyada la xiriira ay barteen, 3 bilood oo internship la siinayo, waa wax aada u weyn. Qofku markuu jaamacadda kasoo baxo in uu suuqii kusoo dhexdhaco xoogaaba aad bay ugu adag tahay, laakiin inuu internship helo oo weliba fieldigiisii ah iyo bangiyadii inuu xiriir la yeesho waa wax aada u weyn. Marka arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waana idinka mahadcelinaa Sombanki fursaddaas weyn ay bixisay. Laakiin waxaan rabnaa in aysan noqon internship iyo in wax la baro oo keliya iyo in, maxaan ku dhahaye, la shaqaalaysiiyo, laakiin bangiyada fariinna waa u direynaa, wax weynna waa ku tuhmaynaa. Waxa ugu weyn ay samayn karaan waxa weeye, waxa hadda bangiyada ka shaqeeya oo shaqaalahooda 70% waa dhalinyaro haddaysanba ka badnayn. Haddana, maxaan ku dhaha, suuqa shaqa raadintu waa meeshiisii. Marka qofka in la shaqaalaysiiyo ama xafiis private la geeyo ama mid hay-adeed la geeyo ama mid dowladeed la geeyo, yacni shaqadoonku kuma yaraanayo. Laakiin dadka in investment iyo maalgelin iyo, maxaan ku dhahay, ganacsiyo loo abuuro. Hal qof oo aad maanta 75-taas, haddii qorshihiina waxaa ku jirta hadda in dadka ugu sarsareeya inay, maxaan ku dhahaye, priority-ga heli doonaan oo ay bangigu shaqaalaysiin doono, laakiin sanadka soo socda annaguna waa idinku bogaadinaynaa haddii aad ku darsataan in ugu yaraan 10 qof ama shan qof oo ka mid ah dadkaa 3da bilood aa gacanta ku haysan oo tababarteen oo macluumaadka iyo xirfadaha bangiyada aa siiseen, haddaad maalgelin u samaysaan shan qof oo keliya, waxaa laga yaabaa businessku iska baraka badan yahay sanad kadib shantaa qof inay 500 qof hire gareeyaan. Marka waxaan aniga aada iyo aada u boorinayaa investmentiga iyo maalgelinta iyo ganacsiyada iyo barnaamijkaas economiga dhaqaalaha bangiyadana wax badan buu ka taraya. Maanta haddaad dukaamo furtaan oo, maxaan ku dhahay, business dhalinyarada u abuurtaan, bangiyadiina bay kusoo laabanayaan, transaction baa dhacaya, lacag bay dhiganayaan, dhaqaalihiina laftirkiina dhankaas ka fiiriya aad buu u kacayaa. Sombanki keliya maaha, bangiyada dhan waxaan rajeynaynaa in ay qorshahaas ay ku darsadaan qorshahooda sanadlaha ah. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhalinyaradaas oo aan filayo intoodii badnayd inay caawa halkan joogaan, inkastoo degmooyin badan ay yihiin oo ka qayb qaadanayaan. Waxaan rabaa ayagana inaan ku booriyo programkaas inay si fiican uga faa'iidaystaan, ayagu nafsadooda, maxaan ku dhahaye, ay ku dhiirigeliyaan inay wax qabsadaan. Qofka inta dhegta lasoo qabto oo shaqo la geeyo, run ahaantii ma ahan qofka noloshiisana wax kafayn kara ma ahan, wax dalka wax weyn u zaa'idin karana ma ahan. Sanadkii keliya shaqaalaha dowladda Puntland waa 6000 oo shaqaalaha. Waxaa laga yaabaa jaamacadaheenu inay sanad hal sano soo saaraan. Shaqaalaha dowladda dhanna waa intaas haddii laysku daro. Haddii hay-adaha iyo bangiyada iyo shiraakaadka kale iyo waxaasoo dhan laysku soo saaro, 2 sano waxay jaamacadu soo saaraan ma dabooli karaan shaqaalihii haddii si walba loo badiyo. Laakiin haddii qof kastoo innaga ina ka mido uu maalgelin helo oo shirkaduhu ay gacan qabtaan, annaga laftirkeena qorshahayaga hadda 5ta sano haddii Ilahay idmo waxaan rabnaa inaan u weecino in dadka maalgelin loo sameeyo oo waddanka dhaqaalihiisa kor loo qaado si dadku ay shaqo u kala helaan. Qofkaas shaqada loo abuuray waxaa xaqiiqa ah inuu haba ugu yaraatee, hadduu waa laga yaaba isagu inuu dukaankiisa furto, marka ugu yar tahay wuxuu shaqaalaysiinayaa gabar dukaanka u nadiifisa.
Waa wax aada u weyn, laakiin markii adiga intii shaqo lagu siiyo, xafiiska tagtid oo computer qaadato, xafiis fariisatid, naftaada unbaa wax taraysaa. Waa marka ugu yarta, naftaada unbaa wax taraysaa, qof kalena wax ma tari kartid, bulshadana wax kuma soo kordhin kartid. Marka aada iyo aad waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo ganacsiga iyo dhaqaalaha in dhalinyarada u jahaysato oo aynu halkaas wax ka qabanno oo sectorkaas aan soo kicino oo dhammaanteen aan iska kaashano. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Farxad bay ii tahay inaan barnaamijkan caawa idinkala soo qayb galo. Waxa keliya idinkula dardaarmaya waxa weye fursadda inaad ka faa'iidaysataan. Target baa la sameynayaa baa la yidhi. Qofkii, maxaan ku dhahaa, qof walba targetkiisu meeshuu gaaro ayuu bangigu ku shaqaalaysiin doonaa ama abaalmarino kale ku sameyn doonaa. Waxaan rajeynayaa 75taasba wax failure noqdo oo lasoo celiyo inaysan ku jiri doonin, oo insha Allah aan aragno sanadka dambe iyagoo Sombank u wada shaqeeya ama bangiyo kale u wada shaqeeya haddii la haydo. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. T-Hub iyo mas-uuliyiinteedana uga mahad celinaynaa doorka weyn ay ka qaataan mar walba dhalinyarada iyo barnaamijyadooda iyo carbintooda iyo kilibyadii quruxda badnaa iyo dadkii ay meeshaan tababarada ku siiyeen aan daawanay. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Soo dhawaada insha Allah.